Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, waashhadu an laa ilaha ila Allah waliyu saalixiina, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuul. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa kitaabkeenii Atajriid asariix, Mukhtasar Saxiix Albukhaari. Gaar ahaan waxaan ku jirnay kitaabu nikaax, guurka iyo furiinka iyo mucaasharada ahelka iyo la noolaanta qoyska ee dhaqankii rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam iyo weliba dadkii hore ee jaahiliga ahaa naftooda dhaqankoodii qeybo ka mida. Waa xadiidkii Umu Zarac. Umu Zarac, xadiidkani waa qisa ee aada u cajab badan oo dhacday xilligii jaahiliga ee rasuulka ka horreysay. 10 dumar ah oo isku sheeg, 11 dumara taqriiban, 11 dumar ah oo isku dhaarsaday inaynan raggooda iyo nolosha qoyskooda waxba qarinaynin, si hufan ay isugu waramaan, mid waliba wixii runa ay sheegto, ninkeeda iyo umuurihiisana waxba ayna qarinin. 11-kaa dumarka abaa meel fadhiistay. Marka xadiidku wuxuu la magac baxay xadiidkii Ummu Zarac. Ummu Zarac buu xadiidku la magac baxay. Marka waan arki doonaa qisadii 11-kaa dumarka iyo mid waliba siday odaygeeda uga sheekaysay. Can Caaishata radia allahu canha. Marka waxaa la yidhaahdaa, haddii dadkaa horreeyey wax xumaana oy lahaayeen aada sheegayso, ee xan ma noqonayso, ee xikaaya ayay noqonaysaa, uun ka sheekayn weeye. Walidaalika rasuulka sala allahu alay wasalam arrintan wuu ka sheekeeyey laba xadiid oo laba riwaayo. Mar waxaa la yidhaha Caaisha uga sheekaysay rasuulka, marka gebagabadana isagaa ka hadli doonaa. Marna rasuulka uga sheekeeyey dumarkiisa, marka waagii dambe Caaisha ka sheekayn jirtay. Laba jeeraba ama wuu ka sheekeeyey, haddii loo sheekeeyeyna wuu dhageystay. Waxayna ahayd dee arrimo aan fiicfiicnayn oo dad hore laga sheegayo. Marka inayna dhibaato lahayn haddii dadkii hore xikaaya iyo ka waran ay tahay buu xadiidku daliil u noqonaya. Can Caaishata radia allahu canha qaalat, waxay tidhi, maalmahan cashirka waxoogaa waa badinaynaa insha allahu tacaala, maadaama dadweynuhu ay guryaha inta badan la joogo, Facebooka iyo qofkii kala soconaya insha allahu baraha oo dhan baan rabnaa inay ka faa'iideystaan. Marka waqti yaro dheer inaan ku jirno insha allahu tacaala, cashirkana aynu waxoogaa ka fiican ka aqrino ayaan maalmahan rabnay haddii Alla idmo. Can Caaishata radia allahu canha waxaa laga wariyey, qaalad, waxay tidhi Caaisha: jalasa, waxaa fadhiistay, 11 imra'a, 11 dumar ah ayaa meel wada fadhiistay. Fatacaahadna, waxay ku ballameen, wa tacaaqadna, ay ku heshiiyeen, anlaa yaktumna, inaynan qarinaynin, min akhbaari aswaajihinna shay-a, raggooda arrimahooda inaynan waxba ka qarinaynin, akhbaarta nimankooda inaynan waxba qarinaynin. Qaalat iluulaa, marka tobankoodii waa bilaabeen, midii koowaad baa qaadatay. Qaalat iluulaa, waxay tidhi midii u horreysay: zawjii, ninkaygu, waa laxmu jamalin, waa riti hilibkii oo kale, ghathin, oo caato ah, calaa ra'si jabalin, buur dhaladeeda saaran, laa sahlin, ma fududa oo fa yurtaqaa, la koro, oo buurta yacni koritaankeedu howl sahlan ma aha oo la aado, walaa samiinin, isaguna xoog ma laha hilibkaasi, hilib xoog ah oo dee mac ma aha, ilan hilibka qaarna waa weyd iyo waxaa la odhan jiray hibil caata ah, caatana waa la odhan jiray, weydna waa la yidhaahdaa neef aan buurnayn, neefna waa neef buuran. Marka neefka buuran bay jeclaayeen oo dee maco maaragtay hilibkiisu fiican yahay. Walaa samiinin, mid ee shilis oo buuranna ma aha oo fa yuntaqalu, la qaato, oo intii la koro lasoo qaato ma aha. Marka waxyaabaha aadka u cajab badan, haweenkan luqad aada u adag bay ku hadlayaan, oo luqadii carbeed ee asalka ahayd oo adag bay ku hadlayaan. Wabitaali haddana waxay adeegsanayaan isticaaro. Waxa la yidhi isticaaro waa war maldahan ama kinaaya ayay adeegsanayaan, wax kaleyna uga jeedaan, laakiin ilaa laga fasiro mid walba waxay sheegtay si sahlan uma fahmi kartid ilaa la sheego ujeedada. Hadda haweenaydan waxay tiri ninkaygu waa riti hilibkii oo kale, hilibkaasoo caata, buur dhaladeeda saaran, lama soo looma kori karo oo lama aadi karo. Xitaa haddii la kori lahaa.
Wax mac oo hilib fiican oo xoog leh oo lasoo qaato ma aha. Maxay ka wadaa marka intaa? Ujeedadeedu waxaa weeye, ninkani waa nin akhlaaq xun weeye, waa nin adag oo kakan weeye, waa nin cadho badan oo mar walba caraysan weeye. Marka sidaas daraaddeed ninkani nin xun weeye. Warka ay ka wada haweenaydu ay warkeeda maldahday waxaa weeye, ninkay wax loogu xisho male. Ha, waa sidaa, wax loogu xisho male. Qaalat ithaaniyatu, tii labaad baa waxay tidhi: zawjii, ninkayga, laa abuthu khabarahu, anigu warkiisa faafin maayo. Innii anigu akhaafu, waxaaban ka baqayaa, anlaa adarahu, inaana waxba ka tegin, in adkuru, haddaan sheego. Haddii aan tago inaan ka hadlo ninkayga oon isku dayo inaan ninkayga iyo umuurihiisa ka hadlo, maba wax walba waan sheegi, yacni ceebihiisu ma yara, ceebo badan buu leeyahay. Marka haddii aan isku dayo inaan sheego, waxba kama tegayo. Adkuru, waan sheegayaa, cujarahu wa bujarahu. Ha, cujarahu waxaan sheegayaa buradiisa iyo wa bujarahu, hudiisa intaba. Yani waa un, yani waxay ka wadaa ceebtiisa daahirkee muuqata iyo ceebtiisa qarsoon labadaba waan sheegi. Cujarahu wa bujarahu waxaa la yidhahdaa waa waxyaabaha qofka ka soo baxa, mathalan hud waxa la odhan jiray oo xudunta korkeeda iyo qof maaragtay hilibkiisu uu xuduntu soo dheer tahay oo kale, iyo maaragtay qof burooyin laho jirkiisu uusan sinayn. Marka haddii aan isku dayo inaan ninkayga sheego, haddee waxaa weeye ceebihiisu waa tiro badan yihiin, marka iga daaya wey. Waxay u leedahay laa abuthu khabar, aan warkiisa faafin maayo, maba ka gaadho weeyaan ceebtiisa inaan tiriyo. Iyaduna halkaasay warkiisa uga baxday. Qaalat ithaalithatu, tii saddexaad baa waxay tidhi: zawjii, ninkaygu, alcashanaqu, waa sixun u baxe wey. Sixun u baxe waa mid dheer oo waxaa la yidhi dhuuban oo qalqalooca, sidaas oo kale ay ku fasiraan mufasiriintu alcashanaqu. Marka waa mid noocaas oo kale maaragtay u baxa wey. Haweeneydii buraanburaysay nafteedu gabay baa jiray waa dhexdeera Facebookyada iyo la wareejin jirayoo maaragtay ay leedahay ninka dheerna ha guursan, walba saasuu gogosha isugu laalaabaayo, maaragtay gaaja dee dabcan uu maaragtay. Marka saasoo kale ku tilmaamaysa. Idinkaa yaqaano dabcan oo sheegi doona gabaygaas ama buraanburka. Ninkaygu waxay tiri waa alcashanaq, waa nin sixunu baxa weeyaan. In antiq, haddii aan hadlo, utallaq, waa lay furayaa. Wa in askut, haddaan aamusana, ucallaqu, mucallaqaan ahaanayaa. Yacni kani waxaa weeye sina kumaroona naftiisu oo haddii aan hadlana wuu ifuri, haddii aan aamusana waa un mucallaqa la yidhaha, waa iska agjoogaya. Yani mucallaqa waxaa weeye qof aan reerna laga dhiganaynin, lana furaynin, halkaa un iska joogta. Marka labadaas mid un baan ahaanayaa. Marka waa nin noocaas ahoo isaguna si xunu baxaa weeyoon sina ku fiicnayn. Iyaduna waa u dhammaysay dabcan. Qaalat iraabicatu, tii afraad baa waxay tidhi: zawjii, aniga ninkaygu, waa ka leyli Tihaama, meesha la yidhahda Tihaama ee habeenkeeda oo kale weeye. Laa xarun, nin kulul ma aha. Ama habeenka haddii la tilmaamo, yacni laa xarun walaa qurun, habeenku mana qabooba mana kulula. Isaguna ninkay waa saasoo kale, nin qabowna ma aha, nin kululna ma aha. Walaa makhaafata walaa sa'aama, nin laga baqana ma aha, nin laga daalana ma aha. Yani sa'aama lagama caajiso la noloshiisa, la joogidiisa, la sheekaysigiisa, la noolaantiisa, nin laga daalo ma aha sa'aama. Marka haweenaydan ninkeeda iyadu way ammaantay si yacnaha dadban oo sahlan bay u sheegtay. Leyli Tihaama waxaa la yidhi meeshaasi waa meel aan kulayl la noqonayn. Dhulka Carbeed marna wuu qabow weeyaan, marna waa kulayl mararka badan. Marka Tihaama meeshaa la yidhahday waa dhul ee aan isagu kulayl habeenkiisu ahayn, qabowna aan ahayn oo iska fiican. Marka ninkaygu waa saas oo kale bay tidhi. Ayib. Qaalat alkhaamisatu, tii shanaad baa waxay tidhi: zawjii, aniga ninkaygu, idaa dakhala, markuu guriga soo galo, fahida, waa haram cad oo kale. Wa idaa kharaja, hadduu baxana, Asida waa libaax oo kale. Walaa yas'alu, ma weydiiyo, camaa cahida, wixii guriga uu ku ogaana ima warsado oo qorqodo ma aha. Xagee biilkii ku bixisay iyo xaggaad inta ka saartay iyo shilinkii hebela xagee geysay iyo meeqaad maanta kusoo adeegtay, yaanyada iyo basasha aad kusoo gaday ima yidhaahday tiri. Marka idaa dakhala fahida, hadduu guriga soo galana waa Haramcad weeye. Iyaduna waa kinaayo erayadaas. Haramcad maxaa loola jeedaa? Yani wallahu aclam. Culimada qaar waxay ku fasiraan waa kathiiruljimaac oo kale, yani nin maaragtay reernimada dumarka uu ka dhigtahay ay badan tahay weeye. Waidaa kharaja asida, markuu baxana waa libaax oo kale, waa nin laga haybaysto weeye oo dadku ay kulli wada xurmeeyaan. Walaa yasalu camaa cahida, wixii uu ogaa oo guriga uu ku ogaana ima warsado. Marka iyaduna ninkeedii hadda sidaasay wax uga sheegtay. Ayib. Qaalat isaadisatu, tii lixaad baa waxay tidhi: zawjii, ninkaygu, in akala, hadduu wax cuno, lafa, waa murugsadaa. Wa in shariba, hadduu cabbana, ishtafa, waa heemaarsadaa. Wa in idajaca, hadduu jiiftana, iltafa, waa isduuduubaa. Walaa yuuliju lkafa, gacanta ma geliyo oo ma taabsiiyo, reerkiisaba gacanta ma taabsiiyo oo marada ma soo geliyo gacanta, liyaclama, suu ogaado, albatha, sheegashada, xanuunkayaga, murugtayada, waxa aan qabno suu noo ogaadana gacanba ku saari maayo. Marka tanna way ninkeedii saasa u taabatay oo waxay tidhi haddii uu cunto cunaayo waa lafa, waa murugsadaa. Nin khatara weeyo, wax alla wixii la siiyo waa ku dhufanayaa. Wa in shariba, hadduu wax cabaayana, ishtafa, waa heemaarsan, yani ilaa uu inta u dambaysa heemaarsado dayn maayo. Wa in idajaca, kaa waxaan malay waa ka dhuuni ay dhahaan haweenku, waa dhuuni baan u malaynayaa. Wain idajaca, hadduu jiiftana, iltafa, waa isduuduubaa. Labadaa markuu dhergo hadda maxaa kaluuba qaban karaaba? Waa inuu isduuduubo, uu seexdo wey. Walaa yuuliju lkafa liyaclama albasa, maradayadana gacantaba ma soo geliyo si uu noo ogaado xaaladayada, ma xanuunsannahay, ma faraxsannahay, ma jiranahay. Marka ninkani nin reer wax koog maa isaguna. Qaalat isaabicatu, tii toddobaad baa waxay tidhi: zawjii, ninkaygu, khayaayaau, waa mid dhumayaba, ow cayaayaau, waa dabaal, dabaaqaau, waa nin culus. Kullu daa'in lahu daa, cudur kastaba isaga cudur buu u yahay, yacnii wax walba. Shajaki, wuu ku dakhrayaa, ul buu wataa mar walba. Ow fallaki, wuu ku kala jebinayaa. Aw jamaca kullan laki, ama wuxuu isagu kaa darayaa inuu ku jebiyo iyo inuu ku dakhro ayuu isagu kaa darayaa. Waa mid isaguna inkaar qabo, usha un wato oo haweenka waa dilaa, waana doqon wey. Marka wuuba dhumayaabay tii isagu. Khayaayaa, waaba iska dhumayaaba. Cayaayaa waa dabaal, reerna aan waxba ka aqoonin. Yacni waxay leeyihiin mufasiriinta qaarkood, cayaayaa waxaa weeyaan aladi laa yastatiicu aljimaaca alwajh almatluub, xitaa dumarka iyo jimaac iyo qaab loogu tagay iyo waxba kama yaqaan. Marka waa mid isaguna reer baadiye ah wey. Kullu daa'in lahu daa, ayuu cudur walbana waaba hayaaba, waa jiran yahay. Shajaki, wuu ku dakhri, ow fallaki, madaxuu kaa kala jebin, aw jamaca kullan laki, ama wuuba isagu kaa dariba, labadaba. Haweeneydaasina iyaduna halkaasay la martay odaygeedii. Qaalat athaaminatu, tii sideedaad baa waxay tidhi: zawjii, ninkaygu, almasu, taabashadiisu waa masu arnabin, waa bahalka la yidhaha bakaylaha taabashadiisa ayuu la mid yahay. Wariixu, caraftiisuna waa riixu zarnabin, ubaxa la yidhaahda zarnab ee caraftiisoo kaluu leeyahay. Haweeneydan ninkeeda way ammaantay, si kooban bay laba kelima kusoo ururisay. Waxay leedahay horta taabashadiisu waa nin sida bakaylaha dhogortiisa, yani waad aragtay bakaylaha iyo bisada iyo haddaad saa u taabato dee maqaarkooda kore waa suubaan oo waa maaragtay saas oo kale waaye, waa taabashadoodu way fiican tahay.
Caraftiisuna waa nin carfaya oo uduga iyo barfuunaadka iyo cadarka iyo wixii carfayana isticmaalo wey. Marka gabadhana ninkeedii saasay ku ammaantay. Geeljiro maaragtay jilif lahoo jirkiisuba dee ay ka sokayso wasakhdii ma aha wey. Qaalat taasicatu, tii sagaalaad baa waxay tidhi: zawjii, ninkaygu, rafiicu lcimaadi, waa nin tiirkiisa gurigu, tiirarka waxaa ugu macquulsan in la yidhahdo tiirka guriga, dhismaha, yani tiirasha gurigiisa lagu dhisay. Rafiicu lcimaadi waa ninuu dheer yahay. Tawiilu najaadi, seeftiisa galkeeduna, suunkeedu, suunka seeftiisuna waa dheer yahay, bimacnaa waa nin dheer. Cadiimu ramaadi, dambaskiisuna waa mid weyn yahay. Qariibulbeyti, gurigiisuna wuxuu u dhow yahay min annaadi, daljiiska, meesha raggu subaxii ku sheekaysto oo raggu fadhiisto oo lagu kulmo oo lagu shaaheeyo, halkaasuuna u dhow yahay. Haweeneydan maxay ka wadaa? Ninkeeda way ammaantay. Waxyaabahay ku sheegtay horta rafiiculcimaadi waa nin maal qabeen ay ka wadaayo, dee guri weyn oo qasri ah oo tiirarkiisu aada loo dheereeyey oo bildin weyn buu degan yahay. Dawiilu najaadna waxa weye seeftiisa sidadiisaa dheer, isagaa dheer, nin dheer oo laf weyn wey. Cadiimu ramaadi, nin dambaskiisu weyn yahay, waxaa laga wadaa waa nin deeqsi ah oo martida ayaa mar walba wax loo kariyaa, marka dambas weyn buu yeelanayaa gurigu. Qariibulbeyti min annaadina, nin bakhaylahoo meel fog oo cidlo a dega ma ahee, waa nin meesha raggu ku sheekaysto oo ku gaxweeyaan oo lagu sheekaystabuuba ag degan yahay, gurigiisu waa u muuqdaa. Marka kii cunto u baahday iyo kii wax u baahday iyo mid walba albaabkiisu garaacaya. Qariibulbeyti min annaadi waa sidaa. Marka way ammaantay ninkan. Qaalat alcaashiratu, tii 10aad baa waxay tidhi: zawjii, aniga ninkaygu, maalikun, waa Maalik. Wamaa maalikun? Maalik maxaad ka taqaanaa? Maalikun, Maalik, khayrun min dalik, Maalik wuxuu ka fiican yahay kulli waxaad sheegteen oo dhan. Haweeneyda ninkeeda halkaasay la martay. Maalikun khayrun min daalika. Waxay tidhi marka: lahu ibilun, geel buu leeyahay Maalik, kathiiraatu lmabaariki, meeshay fadhiisato iyo xeradeedu ay badan tahay, geel markuu xaraysan yahay tiro badan. Qaliilaatu lmasaarixi, markay fooftana yar oo maalintii ay foofo geelu. Wa idaa samicna, hadday maqlaan geelaasi, sawta almishari, waxyaabaha la yeedhiyo oo labuunka iyo maaragtay la afuufo, firimbiyada la afuufayo oo nimanka martida ah loo afuufo ama iyagu ay afuufaan, markay maqlaan, ayqanna, waxay yaqiininayaan, annahunna, iyagu waa geeliye, hawaaliku, inay halaagsamayaan. Haweeneydan maxay ka wadaa iyaduna? Waxay leedahay ninkaygu Maalik baa la yidhaah. Maalik maxaad ka taqaanaan? Raggiinoo dhan buu ka fiican yahay. Maxaa jira? Geel wuxuu leeyahay habeenkii markuu xaraysan yahay badan, maalintii markuu foofana yar. Maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa caawa markuu soo xaroodo, martidu ay timaado, martidaa loo qalayaa geelii, haaf buuba gowracayaaba. Marka waa nin deeqsi ah oo martida geela u qalaaya. Geelii xalay badnaa markii uu maanta foofo waaba yaryahayba, haaf baa maaragtay aada foofaya. Marka sidaasuu habeenkiina u badan yahay, maalintiina u yaryahay. Geeli bay marka ka hadarasho. Waxay tidhi ninkaa geeliisu idaa samicna sawta almishar, misharku waxaa weye dadka safareyda ah wax ay afuufaan oo dee markay imaanayaan lagu ogaado. Markay maqlaan geelu, ayqanna, waxayba yaqiininayaan, annahuna hawaaliku, in la laynayo, in la gowracayo. Haddayba sawdkii martida maqlaan iyo waxay garaacayeen, in la gowraci bay ogaanayaan. Haweeneydaasina sidaasay ninkeedii u ammaantay oo deeqsinimay ku sheegtay. Qaalat alxaadiyatu cashara, tii 11aad, Umu Zarac baa la yidhahdaayo, haweeneydan baa uu isku fuuqfuuqsatay wixii oo dhan iyadu. Alxaadiyata cashara baa waxay tidhi: zawjii, ninkaygu, Abu Zarc. Haweeneydan marka saaad u fahamto, ninka ay ammaanayso waa nin qabi jiray oo waa hore qabay oo aada u fiicnaa oy kala tageen. Ee kaasay marka hore aada u ammaanaysaa. Ee hooyadii bay ammaani, wiilkiisii bay ammaani, gabadhiisii bay ammaani, khaadimadii iyo wixii u khidmayn jiray bay ammaani.
Kadib bay haddana ninka hadda qaba bay ammaani doontaa, kadibna labadoodii bay ku samayn doontaa muqaarana ama comparison ku samayn doontaa labadoodii, see u tusto midka ay fiican labadoodii. Marka waxay tidhi zawji, marka ninkan hore waa ninkii hore, ninka hadda ka warrami. Zawjii Abu Zarcin baa la yidhaahdaa, ninkaygu waa Abu Zarc yuu ahaan jiray wey. Wamaa Abu Zarcin, Abu Zarc maxaad ka taqaanaa? Anaasa wuxuu cusleeyey udunaya labadayda dhagood min xuliyin dahab buu ku cusleeyey. Macnaha dhagahayga waxa cuslaynayo oon la socon la ahiba waa dahabkii uu igu xidhay. Ha, anaasa wuxuu cusleeyey wey udunaya labadayda dhagood ayuu min xuliyin buu ku cusleeyey dahab. Taasi waa xagga dahabkii uu xidhay. Wa mala-a wuxuu buuxiyey min shaxmi cadudaya labadayda jinjimood. Jinjinta waxaa la yidhahdaa intaan cududda ah oo qeybtan baa la yidhaahdaa garabkiiyo udhexaysa dhudhunka. Qeybtaasna wuxuu ku cusleeyey hilib buu ku cusleeyey. Bimacnaa waxbuu isiiyey tiro badan, waa i nooleeyey, aniga dhannaa waxaa noqday gabar ee maaragtay xoog. Si aad u ogaato, gabadhan baa tilmaami doontaa carabtii hore iyo ilaa haddaba carabtu inta badan waxay ku ammaanaan dumarka inay buuran yihiin. Iyaga sidaasa dumarka ammaantooda waa inay buuran yihiin. Ragga waxay ku ammaanaan inay dhuuban yihiin. Maxaa jira, ninku dagaal buu gelayaa, faraskiibuu korayaa, wuu ordayaa, waa intaas oo mayl, boqolaal mayl bay nimanku ordi jireen. Marka ninku inuu dhuuban yahay baa ammaan carabta u ah, haweenkuna ay buuran yihiin sidaas. Marka gabadhan waxay ku ammaantii ku sheegatay Abuzarac horta dhedhebo wuxuu ku xidhay dahab buu ka buuxiyey dhegaheeda. Waa marka labaadee min shaxmi cadudaya waxay tidhi jinjintaydana wuxuu ka buuxiyey hilib, oo dee iyadana suu ii calfinay wax ii siinayay baan buurtay. Wabajaxanii fabajaxat ilaya nafsii. Wabajaxanii wuu i weyneeyey, wuu iga farxiyey, waa i qadariyey. Weyneynta waxaa weeye qofka markaad qadariso ood qof muhima agtaada uu ka yahay. Marka wuu i weyneeyey oo daraju i siiyey. Fabajaxat ilaya nafsi, naftaydii baaba marka ila weynaatay, anigii dhannaabaa isla kala tegay oo marka ninkaygu suu ii koolkoolinayey, ii weyneynayay baan anigina naftaydii. Wajadanii wuxuu i helay, uu iga soo guursaday fii ahli ghunaymatin bishiqin, reer waxoogaa yaroo ari a leh oo bishiqin ama waa meel meeshii reerku deganaabay tilmaamaysaa, ama waxa weeye bishiqin noloshoodaaba mid adag ahayd, dad sabool ahoo tacbaan ahoo waxba haysanin, gabadh guri noocaasa joogta baan ahaa. Markuu isoo guursaday fajacalanii markaasua wuxuu i yeelay fii ahli sahiilin, dad farda haystuu ii keenay, iyo waatiitin geel haysta, wa daa'isin iyo lo-da beeraha lagu qodo, iyo wa munaqin iyo addoommo u shaqeeyaan. Marka gabadhaasi marka reerka la soo geliyey, reerkaasa laga keenay reer sabool ah waxba haysanin baa laga soo guursaday, laakiin waxaa la dhex keenay reer fardaha iyo geela iyo lo-da iyo addoommaha. Addoommo waa khadamada dadka u adeegaya, intaasoo dhan dhinacyada ka taagan yihiin. Fa cindahu waxay tidhi agtiisa markaan joogay aquulu waxbaan dhahaa, falaa uqabaxu, cid marka warkaygaas xumaysanaysa oo wax iga sheegaysa ma jiro, waxaan rabaan ku hadlaa, boqorad talinaysaan noqday wey. Aquulu falaa uqabax wa arqudu waan seexdaa, fa atasabaxu markaasaan barqimaystaa. Yacni subaxii layma kiciyo, khadamada iyo waxaa ii adeegaa addoommaha, guriga dhan waa laga shaqeeyaa, qaar caruurtii, qaar fulaankii, qaar cuntadii, qaar iyadu marka waa jiiftaa. Marka ilaa aan ka gaadhay tiri barqinkii wakti kulu aan ka gaadho, intaa waa iska jiifaa, cidna ima taabato. Wa ashrabu waan cabbaa, fa ataqannaxu, waan qoor taagaabay tiri. Marka maxaa laga wadaa kelimadan ataqanax? Yani qofka saan caanaha u cabayo iyo adduunka wixii la siiya aan u cabayabaa luquntuba ifidaabay tiri, waaba fidsamaaba luqunta marka waa qoor taagaayo, sidaas aniga dhan u kala fidaa. Fa ataqanax.
Ayib, Ummu Abi Zarc, odaygii horta saasay ku ammaantay ninkii qabay. Haddana hooyadii bay ka hadlay, waxay tiri: Ummu Abi Zarcin, Abi Zarc hooyadii. Famaa Ummu Abi Zarcin, Abi Zarc hooyadii maxaad ka taqaanaa? Ayib, cukuumuhaa, xeedhadeeda, yacni maya, waxaa weeyaan jawaanada raashinka ay ku gurataay, radaaxun, waa kuwa buuxa. Jawaanada ay ku gurato raashinka waa buuxaan. Ayb, mar walba weelasheedu waa buuxaan. Wa beytuhaa, gurigeeduna, fasaaxun, waa mid waasico, guri weynna way degan tahay. Markaa dee waa hooyo nin boqora dhashay, iyadana halkaasay ku karaamaysan tahay, barwaaqadii iyo wixii iyo cuntadii iyo raashinkii iyo guri weyn bay joogtaa. Ibnu Abi Zarcin, Abi Zarc wiil uu dhalay bay rabtaa hadda inay ka hadasho. Ibnu Abi Zarcin, famaa ibnu Abi Zarcin, Abi Zarc wiilkiisa maxaad ka taqaanaa? Madjacuhu, meesha uu jiifto, waa kamasallin, waa sida ul oo kale, shadba, ushaasoo la qorqoray. Yacni ul la qorqoray maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa yacni ninkasu u dhuuban yahay. Ashadba marka waxaa weeyaan sida ul la qoray oo dhuuban, intay taalla in la eg buu jiiftaa. Marka waa dhuuban yahay. Waa midaan hore u sheegayna, raggu inuu dhuuban yahay bay ku tilmaami jireen, laakiin dumarku inay buuran yahay yay ku ammaani jireen. Ayb, marka ninkani waa sidaa. Wa yushbicuhu, waxaa dharjin bay tidhi, diraacu ljafra, waxar yar dhudhunkeed. Dhudhunka waxaraha minjimaha waad aragtay, iyo adhiga qeybtiisa hore, minjintaa yaree hore ee adhiga haddii la siiyo waaba dhargayaa. Hadda waa nin dhisan wey oo orod loo diyaariyo oo dagaal iyo maaragtay, nin waxaas reer baadiyahaas iyo nimankii hore faraskaa kamay degi jirin. Marka nin dagaal u diyaar garoobay wey. Waa sida hadda ciidanka iyo kamaan doosta loo maaragtay loo tababaro oo kale. Marka intaasaa dharjinaysa. Yushbicuhu diraacu ljafra, waxaa dharjinaysa waxarta yarta ah mijinteeda. Ninkiina wiilkiina saas ku ammaantay. Bintu Abi Zarcin, Abi Zarc gabadhuu lahaabay haddana ammaanaysaa, gabadhuu dhalay Abi Zarc. Famaa bintu Abi Zarc, maxaad ka ogtahay? Wa tawcu abiiha wa tawcu ummiha, gabadh waxay ahayd hooyadeed iyo aabbaheed warkooda maqashay ahayd, gabadh marka baariyad ah. Tawcu abiiha wa tawcu ummiha, hooyadeed iyo aabbaheed warkooda maqasho ayay ahayd. Wa mil-u kisaa'ihaa, maradeedana gabadh buuxisay ahayd. Mil-u kisaa'ihaa, maradeeda gabadh buuxisay. Marka maxay ka wadaa? Way buuran tahay. Marka marada ay qabto, diric hadday qabto iyo hadday qabto maarata waxay qabtaba, waa qof buuran oo buuxinaya wey. Waa mil-u kisaa'iha. Wa gaydu jaaratihaa, gabdhaha deriska la-ana wayba ka xanaajinaysaa. Oo maxay uga xanaaq? Way ka masayrayaan oo hadda gabadhaasay u wanaagsan tahay, say u fiican tahay, say reerka ugu khidmayso, say aabeedii hooyadeed warkooda u maqasho, iyo iyadu intay leeg tahay iyo quruxdeeda iyo quruxda waxay ku ammaani jireen buurida. Marka deriskaaba ka masayrayaba. Haydu jaaratiha, gabadhiisiina intaasay ku ammaantay. Jaariyatu Abi Zarcin, Abi Zarc addoontiisiibay haddana ammaanaysaa. Famaa jaariyatu Abi Zarcin, Abu Zarc ee jaariyadiisa, addoontiisa maxaad ka taqaanaa? Laa tabuthu xadiidan, war ma faafiso, tabhiithan, faafin, weligeed gabadhaasi warka reerka ma bixiso. Ayib, walaa tunaqisu, ma firdhiso, miiratanaa, sahaydayada iyo raashinkayagana, tanqiithan, firfirdhin ma ku samey. Yani gabdhaha gabdhaha reerka u shaqeeya oo kale, waxaa laga yaabaa qaarkood inay cuntada qaataan oy reerkoodii qaar u geeyaanoo qofkay rabto wax siiso. Yani qof marka khayaano taqaana ma aha, waxba ma bixiso, waxba yacni meel ayna reerku ogeyn ma geyso. Laa tunaqisu miiratanaa, sahaydayada iyo raashinkayagana ma firfirdhiso oo meele ma geyso, tanqiitha. Ayib, xaggaana waa ammaanadiibay ku ammaantay. Ayib, walaa tamla'u beytan tacshiisha, guriga yagana kama buuxiso qashin. Maxaa laga wadaa? Waa nadaaf, waa qof guriga ka shaqaysa, Way naday, way kilin garaysaa, si fiican bay guriga uga shaqaysaa. Marka sidaas wey, laa tamla'u beytan, guri ay joogtahay tacshiishan wasakh iyo maaragtay qashin kama buuxsamo. Qaalad waxay tidhi, marka intaa markay ka warantay, oo qofku markuu qofka jecel yahay, wax alla wixii calaaqa la lahaa oo dhan buu jecel yahay. Ruuxa markaad jeceshahay, isagii baad jeceshahay, meeshuu joogi jiray baad jeceshahay, guriguu deganaa baad jeceshahay, ritiguu raran jiraad jeceshahay, baabuurku wataad jeceshahay. Walidaalika bay nimankii mucallaqaatu sabca marka la aqrinayo, Cantare iyo Imrulqays iyo kulligood, hal qaadara ashucaraau min mutaradimin am hal carafta daara bacda tawahumi yaa daaru Cablata biljiwaari takalumi. Yani wuxuu aha Cantara Ibnu Shadaad ninkii la odhan jiray, gabadhii Cabla la odhan jiray ayuu gabaygaa u qaadi jiray, mucallaqaatu sabcada ku jiray. Yacni uu leeyahay daaru Cabla buu ka sheekeynaya, gurigii ay deganaan jirtay ayuu ka sheekeynaya. Qaar kale waxay leeyihiin gurigii min bacdi 20 xijatan, Imrulqays, yacni 20 sano kadib gurigii ay deganaan jiray buu soo maray. Qifaa nabki min dikraa xabiibin wa manzilin bisiqdi liwaa bayna taxuumi, maxay ahayd, bisiqdi liwaa bayna, yani gabaygii oo halkaasuu isaguna marin jiray. Qifaa nabki min dikraa xabiib buu leeyahy, waxoogaa aan istaagno halkan, bal aan waxoogaa ku oyno, min dikraa xabiibin, yani aan waxoogaa xusuusanno qof aan jeclaa buu leeyahy. Marka kulligood carabtu sidaasay wada ahaayeen, oo waxay ahayd qofka iyo meeshuu deganaa iyo wuxuu isticmaali jiray iyo cuntadu cuni jiray iyo buu ruux wada xusub. Marka gabadhani Abuzarac oy jeclayd iyo wax alla wixii Abuzarc ku xeeraa oo dhan baa markayay jeceshahay, laakiin gadaal bay ka hadli doontaa. Waxay tihi marka ninkii noocaa ahaa, kharaja Abuzarc, maalin unbuu iga baxay, wal awtaabu, isagoo weelashii tumkhadu la lulayo. Maxay ka wadaa? Yacni weelashii xoolihii baa dhalay, caanihii baa la maalayay, ciirtaa la lulayay, barwaaqan ku jirnay, iyagoo adduunku saa yahay. Al awtaabu, isagoo dhiilashii iyo weelashii iyo haantii tumkhadu la lulayo oo subaga laga bixinayo unbuu maalin iga baxay. Falaqiya, waa jaahili, islaam ma ahayn dadkani. Falaqiya imra'atan, wuxuu la kulmay bay tidhi haweeney, macahaa waladaani lahaa, laba wiil oo dhashay bay wadatay, kalfahdayni, ood moodid laba haram cad. Yacni wiilashaa yaryar sida loo calfiyey iyo sida ay maaragtay u qurxan yihiin jidhkoodu ayay wadataa. Yalcabaani, way ciyaarayaan, min taxti khasrihaa, gabadhaa keliyaheeda hoosteeday ku ciyaarayaan. Birumaanatayni bay ku ciyaarayaan, laba rumaan. Marka mufasiriintu laba arrimoodba way yidhaahdeen, oo kitaabka markaan aqrinayno waa inaan wuxuu sheegaya sheegno wey. Waa xadiid rasuulkaa sheegay sal alla alay salam oo Caaisha ka warantay. Marka wixii laga xishoon karo oo la dul mari karana waan ka dul maraynaa insha Allahu, ku dhiiran mayno. Wixii u baahan in la fasirana waa fasiraynaa. Marka ninkani markuu gurigii ka baxay ayuunbaa wuxuu arkay haweeney qurux badan oo laba wiil oo qurqurxan leh oo ciyaaraya, oo dee dharna lama qabine keliyaheedii mindhaa bannaan yihiin, oo intay saa u jiifto ay labada wiil ay labada dhinac intay ka mareen ay isu tuurayaan baa la rumaan. Rumaanku waxa weeyaan yacni sidan oo kale baalka rumaanka oo dee yaroo lagu ciyaaro bay marka saa isagu tuurayaan, tufaax adigoo yidhi oo kale, tufaax yaroo marka hoosta ayay isaga tuurayaan iyo dhinaceeda. Marka waxaa la yidhaahdaa carabtu waxay jeclaayeen, yacni qofkani waxay ahayd qof buuran oo miskaheeda iyo qaarka dambe buuran yihiin oo dhexdeedu dhuuban tahay, oo marka ay jiifto ayaa qeybta hoose oo caloosheeda waaba bannaan tahayba. Markaasay labada wiil labada dhinac inta ka mareen bay halkaa wax isaga dusinayaan oo ka tuurtuurayaan tufaaxii iyo rumaankii halkaas isaga tuurayaan. Marka inay dhex yar tahay, xoogna leedahay, qaarka dambe iyo maaragtay weyn tahay, sidaasaa iyaga ammaan u ahayd. Marka taa markuu arkay ninkii waaba soo jeedsan waaye. Way yidhaahdaa, waxaa kaloo la yidhaahdaa min taxta waxay labada wiil ku ciyaarayaan Gabadhan hoosteeda waxaa yaalaba birumaanatayni, waa naasaheedii oo naasaheedii ay tilmaamayaan, ood moodid rumaanka ama maaragtay tufaax aad moodid oo yaryar. Taasna waxay daliil u tahay, la yidhahdaa, gabadhan inay ahayd qof da-yar oo dhalinyaro ah ee qurxan. Marka ninkii mid ay tahayba, almuhim, waa soo jeedsan waayey oo waaba fadallaqanii, bay tiri Umu Zarc, waa i furay aniga, ha waaba i furayba. Wa nakaxahaa, wuu guursaday haweeneydii. Dayib, intaasay marka qeybta uga hadhay waa qaabkii lagu furay sheegtay, haweeneydaasuu maaragtay ka wadatay. Fa nakaxtu, waan guursaday tiri, bacdahu, gadaashii Abu Zarac, rajulan, nin baan guursaday oo sariyan, nin isaga naftiisu madax ah ayaan guursaday. Bal hadda u fiirso, rakiba, ninkaas oo madaxda ahaa, rakiba shariyan, wuxuu korayey faras ayuu korayey. Rakiba shariyan, faras buu korayey. Wa akhada khatiyan, waranna wuu qaadan jiray. Wa araaxa, wuxuu soo dheelmay, calaya, aniga, nacman, nicamta xoolaha oo dhan, geel iyo lo iyo adhiba, thariyan, oo badan, nin maalqabeena ayuu ahaa oo galabtii lasoo dheelmaya geel iyo adhi iyo lo iyo wax walba, seefta isagu wato oo dee nin dagaalamayo oo warankiisa wata, farasna oo la yaqaano leh, nin maaragtay madax ah. Wa actaanii, wuxuu siiyey, min kulli raa'ixatin zawjan, wax alla wixii lasoo dheelmay oo xoolo ahaa, nooc walba laba neef, laba shay buu iga siiyey. Geelii laba ka qaado, geelii dhadigaa, awrtii laba ka qaado, lo-dii laba ka qaado, arigii laba ka qaado, kan ka qaado. Min kulli raa'ixatin zawja, yacni labuu iga siiyey. Wa qaala, wuxuu yidhi, kulii, cun buu yidhi, Ummu Zarcin, Ummu Zarcay, kunyadeedii bay weli wadataa, Ummu Zarcay, iska cun, wamiirii ahlaki, reerkaagana siiso waxaad rabto. Nin isaga naftiisu akhyaara buu ahaa oo deeqsi ah oo gabadhiisa aada u dhaqaaleeyey. Wax alla waxaad rabto qaado, reerkiinana sii xoolaha haddaad rabtid siiso, miiri ahlaki. Qaalad waxay tiri marka, falow jamactu, haddaan ururiyo, kulla shayin, wax walba oo actaaniihi, uu isiiyey ninkan dambe, wax walba uu isiiyey haddaan ururiyo, geel iyo ari iyo lo iyo addoon iyo fulaan, wax alla wuxuu siiyey haddaan isu geeyo, maa balaqa, ma gaadhayo, asgara aaniyati Abi Zarcin, Abi Zarac weelashiisa kii u yaraa ma dhanna. Weelashii Abu Zarac kii u yaraa ma dhanna. Marka waxaa la yidhahdaa de alxubu yucmi baa la yidhahdaayo, jacaylku wuu indha tiraa qofka. Marka haweenaydani ninkan dambe wixiisa dhanba uma muuqdaan, xoolihiisu uma muuqdaan, quruxdiisu uma muuqato, sharaftiisu uma muuqato, waxa uu siin uma muuqato, waxa reerkooda ay siisan uma muuqdo. Waxaa u muuqda jacaylkii ay u qabtay Abi Zarc. Abu Zarc weelashiisa kii u yaraa xoolihiisa oo dhani ma dhan. Qaalat Caaishatu radia allahu canha baa waxay tiri, qisadii marka laga sheekeeyey 11-kii dumarka ahaa, yaa qaala lii rasuulullahi baa yidhi sala allahu alay wasalam, kuntu, waxaan ahaa, laki, adiga Caaishoy, ka Abi Zarcin liummi Zarc, Abi Zarc siduu u ahaa Ummu Zarc ayaan adiga ku ahaa. Abi Zarac siduu u ahaa Ummu Zarac ayaan adiga ku ahay, laakin hayra annii lam utalliqaka bu, lakiin anugu ku furi maayo. Abu Zarc wuu furay, laakiin anugu ku furi maayo, sidaasuu ku yidhi. Wa qaala Caaishana waxay tidhi, wallaahi anta akramu min Abi Zarc liummi Zarc yaa rasuul Allah. Iyaduna waxay tidhi, wallaahi baan ku dhaartay rasuulkii Allow, Abu Zarac siduu u ahaa Umu Zarac waad iiga fiican tahay adigu. Marka sidaasay uga sheekeeyeen tan. Marka waxaa xadiidkan waxyaabaha laga qaata ka mid ah ninku inuu reerkiisa uga sheekeeyo oo u sheekeeyo oo waqti uu siiyo waa wax wanaagsan oo maaragtay sheeke caadiya laga wada sheekaysto. Waxaa kaleoo marka aan reebanayna dadkii hore sifaadkoodii iyo arrimahoodii iyo haddii laga sheekayna xan inayna noqonayn. Rasuulku waa ka sheekeeyey sala allahu alay wasalam, wuuna dhegaystay, mana radinin oo ha ka sheekaynina ma odhanin.
Taasina maaragtay iyaduna waxyaabaha xadiidka laga qaadan. Marka axkaam badan baa xadiidkan laga qaadanaya. Almuhim, ayib, sawmi lmar'ati biidni zawjiha tatawucan, haweenaydu soon sunno ah ma soomi kartaa ninkeeda oo jooga oon weliba oon ogeyn? Ma iska soomi kartaa? Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiy sala allahu alay wasalam qaala, wuxuu uhi: laa yaxilu lilmar'ati an tasuuma wa zawjuha shaahidun ila biidnihi. Weliba bilmunaasaba, insha allahu waa ka hadli doonaaye, bishii Shacbaan baa inoo bilatay oo fadliga badnayd xagga soonka marka la yidhaahdo, oo ahayd rasuulku yuri sal ly slm waa bil dadku ay halmaansan yihiin oo Rajab iyo Ramadaan u dhaxaysa. Marka ha la soomo. Marka bishan sunnadu way fiican tahay insha allahu tacala in la soomo. Si gaar ahaaneed gabdhaha waxaan ku baraarujinaynaa ama ku baraarujin doonaa, haddii alla idmo, inay ay soonkii lagu lahaa ee qadaha ahaa ay soomaan. Maxaa jira, Caaisha radia allahu canha waa tii lahayd soom baa lagu lahaan jiray haddii la gaadho bishaan, marka ilaa Shacbaanta dambe laga yimaado, markan oo kale marka waajibkii markii uu dhow yahay oo waqtigii kaasi dhammaanayo, cidna markaa laga amar qaadan maayo, wixii waajib ahaa waa la soomayaa. Laakiin waxaa hadda aan ka hadlaynaa waa soonka sunnaha. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu can inabiyi sala allah alay slam qaala, wuxu uhi: laa yaxilu lilmar'ati, haweeneyda xalaal uma aha, an tasuuma, inay soonto, wa zawjuhaa shaahidu, ninkeeda oo jooga, ilaa biidnihi, isagoo idankiisa ma ogiye. Ha yani ninka oo idankiisa ma ogiye in la iska soomo adiga oo ninkii ku idmin ma aha. Walaa ta'dana, inay u idantana lama ogolo, fii beyti, gurigiisa, ilaa biidnihi, ninka ogolaanshihiisa ma ogiye rag kale inay u idanto. Ninkii yimaadaba guriga albaabka ma soo galaa, inuu iska soo galo ma aha isagoo oynan ogeysiinin ninkeedii. Walaa anfaqad, ma bixiso, min nafaqatin, nafaqo, can gayri amrihi, isagoo oo ninku aan amrin. Fa inahu haddii marka ay bixiso, wamaa anfaqad dhe, wamaa anfaqad, waxay bixiso oo min nafaqatin, nafaqa ah, can gayri amrihi, isagoo ninku aan weli amrin, fa inahu yu-addaa, waa la gudayaa, ilayhi, ama waa la siin, ilayhi isaga, shatruhu, ninka waxaa la siinayaa haafkii baa la siinayaa. Marka taasoo laba macno ay yidhaahdaan oo yacni haweenaydu ninkeeda xoolihii uu lahaa, horta xoolaheeda way bixin kartaa oo way sadaqaysan kartaa oo cidna iyaga weydiin mayso. Xoolihiisana hadday idan guud u haysato oo uu ogolaado, uu yidhaahdo ninku inoo bixi wixii sadaqaada aad aragto ee ka qayb qaado oo sadaqa, markaa isagana ajirkii haaf buu qaadan, iyaduna haaf bay qaadan. Haddii laakiin intuu yidhaha hayga bixinin ay bixiso, markaa iyada ah way gudaysaa. Fa inahu yu-addaa ilayhi shadruhu baa loo gudayaa. Marka waa sida mathalan biilkii ama waajibkii waxay u baahnayd wax ka badan hadday qaadato, intii u baahnayd baa laga reebi, intii kalena waa loo gudayaa ninka. Sidaana waa lagu fasiray. Laakiin xadiidku wuxuu u badan yahay, sida axaadiista kaleba u markhaati kacayso, inuu yahay ajirkii haaf buu helayaa hadduu ninku markay haweeneydu wax u sadaqay, wax walbo ay haweeneydu bixiso oo ninkana ay ogolaasho guud uga haysato, ninkana ajirkii waa helayaa, qeyb buu helayaa insha allah. Wamaa anfaqat min nafaqatin can gayri amrihi fa inahu yu-addaa ilayhi, waa la siinayaa, shatru, haaf baa ajirkii laga sii. Can Usaamata radia allahu canhu can inabiyi sala allahu alayhi waaalih wasalam qaala, wuxuu ihi: qumtu calaa baabi aljanna, rasuulkaa yidhi waxaan istaagay albaabka jannada. Fa idaa caamatu man dakhalaa, dadka jannada galay inta ugu badani, almasaakiinu, masaakiin wey. Wa asxaabu ljaddi, dadkii hodanka iyo maalqabeenka ahaana, maxbuusuuna, way xabisan yihiin oo meel baa lagu hayaa. Marka xisaab bay iyagoo loo fadhiyaa. Ogow, waa dadkii weliba maalqabeenka ahaa oo jannada gelaya wey, laakiin jannada waa laga horgelayaa. 500 oo sana buu xadiid kale ku tilmaamay rasuulku inay ka horgelayaan kuwa masaakiintii. Maxaa jira, masaakiintu horay ka gelayaan, laakiin dadkii xoolaha lahaa waa in xoolihii laga xisaabiyo. Marka xisaabtaasay muddadaa ku maqnaanayaan, halkaasaa lagu xabisayaya. Hayra ana ahla naar, laakiin kuwii naarta iyaga loo gartay, qad umira bihim ila naari, iyaga naartaa loo amray. Kuwa alla wixii naarta gelayana naartii baa lagu tuuray. Wa qumtu, waxaan istaagay buu rasuulku, calaa baabi naar, albaabka naarta ayaan istaagay. Fa idaa caamatu man dakhalaha, dadka naarta galay dadka ugu badanna, annisaa'u, dumar bay ahaayeen, dumar bay ahaayeen. Xadiidkii kale iyagana lagu fasiro rasuulku sal ly salam yakfurna alcashiir.
Wa yukthirna allacna, yacni labada sababood ay naarta ugu bateen haweenku waxaa ka mid ah inay lacnadana badiyaan, ee ninkana nicamtiisa ay ku kufriyaan oo ayna sheegin. Taasaa ka mid a. Alqurca bayna annisaa idaa araada safar, ninku hadduu rabo reerkiisa inuu safar galo, in qurco loo sameeyo. Qurcadu waa qori rid. Mathalan laba reer baad leedahay yuu leeyahay ninkaa odaygaagu, laba reer buu leeyahay ama saddex buu leeyahay ama afar buu leeyahay. Safar buu rabaa tusaale, ama xaj buu rabaa ama meel kaluu rabaa ama cumraa la rabaa ama safar wadankii meeshay rabta ha noqoto. Dadkii oo isla nool oo isla jooga, wax hadda sabab oo gaar ahoo mid gooni kuwiina ayna jirin markaa iyada ah baa wuxuu rabaa, laakiin reerihiisa inay qaar raacaan ayuu rabaa. Mathalan ninkii afarta reer laabaa waxaa la yidhi laba soo kaxayso ama labaa janis lagu siiyey arrintaas inaad ka qayb gasho. Siday labadaas ku tegayaan? Ma heblaaye heblaayaa la iska dhahayaa amase si kalea lagu kala dooraya? Can Caaishata radia allahu canha ana nabiya sala allahu alayh waali wasalam kaana, rasuulku wuxuu aha, idaa kharaja, markuu baxo, hadduu kharaja baxaya, safaran, safar hadduu u baxayo, aqraca, wuu qori ridi jiray, bayna nisaa'i, dumarkiisa. Markuu safar rabo wuxuu u qori tuuri jiray haweenkiisa. Marka waxay tidhi mar ay laba inay baxdo ahayd baa fataarat alqurcatu, qurcadii baa waxay ku soo baxday licaaishata wa Xafsa, Caaisha iyo Xafsa usoo baxday qurcadii. Wa kaana nabiyu sala allahu alayh waali wasalam, rasuulku wuxuu ahaa, idaa kaana, markuu ahaaday, bileyli, habeenkii, saara, wuu la socon jiray, maca Caaisha. Marka waa socodkii wey, markii safar la yahay habeenna waa la socdaa, maalinna waa la socdaa. Marka habeen hadduu soconayo, saara maca Caaishata, Caaishuu la socon jiray. Caaisha dee gabar yaroo da-yar ahayd oo marka iyadaasu habeenkiisa u heshato ayuu la socon jiro ritigeeda. Marka la socodku ma inuu ritiga la koraayo oo riti baa la saaran yahay, Caaisha ritibay saaran tahay, rasuulka riti kaluu saaran yahay. Marka labada ritibaa intii la isgarab geliyo ayay saa u soconayaan oo markaasa labada qof sheekaysan karaan oy labadoodu halkaa ka wada hadlayaan. Marka saara maca Caaisha yataxadathu, waa la sheekaysan jiray, waa habeenkii iyagoo socdoo labadii riti isgarab socdaan. Fa qaalat Xafsatubaa waxay tidhi: alaa tarkabiina, maad kortid Caaisho, alleylata, caawa, baciiri, ritigayga, wa arkabu, aan koro, baciiraka, aniguna ritigaaga, tanduriina, bal maad fiirisa ritigayga, wa anduru, aniguna ritigaaga aan fiiriyo. Waa laysisirayaa meeshaan, sir badan baan ku arki doonaa caawa oo maaragtay laysisiraya, haweenku waxba isu reebi maayaan. Marka Xafsa waxay ku fahamtay filinkiibay fahamtay iyo waxa meesha ku jiro oo rasuulku inuu habeenkii dee la sheekaysto Caaisha ooy wada hadlaan oo halkaa labada riti laga wada sheekaysto bay fahamtay. Marka Caaisho way caqli badnayd oo aad bay u caqli badnayd, oo waxaad arki doontaa xadiis inoo soo socda iyo siday khidada iyo tabta u degi jirtay. Laakiin habeenkan waxoogaa waxaad moodaa in laga helay. Marka Xafsa waxay tidhi, Xafsa Caaisha markay aragtay habeenkii inuu la sheegay, waxay tii: caawa ritigayga ma adigu kortid, aniguna ritigaaga aan koro, bal ritigayga ii fiiri, adna kaaga aan kuu fiiriye. Fa qaalad, waxay tidhi: balaa, haye. Caaisha way yeeshay. Fa rakibat, way kortay, ee kii kale mid waliba tii kale kortay. Fa jaaa nabiyu sala allahu alay slam, rasuulkii baa yimid, ilaa jamali Caaisha, ritigii Caaisha buu rasuulku u yimid, siduu dee horeyba u samayn jiray. Wa calayhi Xafsa, laakiin caawa saaran Xafse ayaa saaran. Fa sallama calayha, wuu salaamay. Dayib, markuu salaamay, huma saara, wuu socday. Marka Xafsuu habeenkaa la socday. Markuu fahmay inay marka Xafsa dabcan ay saaran tahay, wuu la sheekaystay, waa socday, iyadaasuu habeenkii la socday. Caaishana kii kale, ritigii kale saarantahay, qof u yimaada caawa way weyday. Uma saara xataa nazaluu, ilaa ay ka degaan ayuu la socday habeenkaa Xafsa la sheekaysanaya rasulka sal lla alay slam. Wa afqadathu, way weyday Caaishatu radia allahu, Caaishana way weyday rasuulkii. Hadda rasuulku kuma aqoonin ritigan, marka ritigii uu yaqiinay buu la socday. Falamaa nazaluu, markay degeen oo la yidhi hala seexdo, jacalad, waxay yeeshay Caaisha, rijlayhaa, lugaheedii, rijlayhaa, lugteediibay, bayna alidkhiri, iyay cawskii dhex gelisay. Alidkhir waa geedkii dhurbada la odhan jiray, oo alidkhir waa geedkii markuu dhintaan dadku iyo lagu kanfi jiro, haddii dhar loo waayo baa xagga dambe laga saari jiray. Guryahana way ku dhisan jireen oo dhir waxay uga dhigi jireen. Marka dhurbada geedkii laga samayn jiray rarta iyo maaragtay heeryadii laga samayn jiray. Almuhim waa caws. Marka waxay tihi jacalad, waxay yeeshay Caaisha, rijlayha, lugteediibay, bayna alidkhiri, iyay Dhexgelisay cawskii. Maxay rabtaa oy u dhexgelinaysaa? Iyadaa sheegi. Wataquulu, waxay dhahaysay: "Yaa rabbi, rabbiyow, sallid, Ilaahayow igu sallid, calaya, aniga korkeyga, caqraban, ilaahu dabaqaloo caawa iqaniino, ow xayatan, ama abeesa i cunto, oo taldaquni, ay iqaniinto." Marka maxay ka wadaa? Caaisha way maseyrtay, arrintiibay ka xumaatay. Waxay tiri: "Walaa astatiicu, ma awoodo, an aquula lahu shayan, inaan wax idhaahdo kale ma karo." Yacni ma awoodo oo Rasuulku sal ly slam dee wax kale ma samaynin. Yacni keliyeeta ritiga iyadaa ka degtay, iyadaa la siray oo ritigeedii laga qaatay. Marka rasuulku wax dhiba ma samaynin, haweeneydii xaaskiisii kale saaraydna wuu la sheekaystay. Marka laakiin ma hadli karay tidhi, waxaan sheega ma aqaano, laakiin waxaan iska jeclahay inuu mas iqaniino oo iska dhinto. Arrintaas waxay ahayd baa la yidhi kheyra oo ah masayr dartii buu ahaa. Caaisha waxaa ka keenay oo isu habaaraysay, khiyaarkeeda ma ahayn. Marka haweenka qaar badan waxaa la yidhahdaa masayrku yacni xad wuxuu gaadhsiiyaaba ay qofku kala junuun, sida waali camal uu noqonayo oo miyir qab uusan ahayn, uusan waxba kala garanaynin, oo caanaha iyo biyaha laysku daraayo dabcan. Marka xilligaasay dadka dumarka qaar iyuu masayrku gaadhsiiyaa. Marka Caaisha sidaasay ahayd oo ismay ogeyn baa layidhi. Marka sidaas, laakiin waxay uun samaysay markuu ka tambadisa arrintii baa waxay tiri: lugaha ayaan cawska. Marka cawska waxaa la yidhahdaa nabaat kala xashiish laa yakhlu ghaaliban min alhawaan baa inta badan ee masasku dee cawskay ku dhex jiraan iyo meelaha qashinqubka iyo cawska iyo qoryaha jajaban iyo ayuu masku ku dhex jiraa. Marka waxay tidhi: maskaasi ha ku qaniino. Iyadaaba "Yaa rabbi sallid calaya caqraban aw xaya", Ilaahayow caawa mas i qaniino ama maaragta abees ay cunto ama dabaqalooc i qaniino, yaldaquni i qaniina bay, walaa astatiicu an aquula lahu, wax kaloon dhaho ma aqaan. Ayib. Can Anasin: idaa tazawaja albikra cala thayib, hadduu ninku uu guursado xaas isagoo xaas hore lahaa, meeqa habeen buu midda cusub la joogayaa? Yani inta aan weli la bilaabin kaltankii, meeqaata cusub lala joogayaa? Can Anasin radia allahu canhu qaala, wuxuu uhi: walow shi'tu, haddaan doono, an aquula, inaan idhahda qaala nabiyu sala allahu alayh waali wasalamna waan dhihi karaa. Yani xadiid rasuulka loo koryeelay weeye oo rasuulku waa ogaa arrintan. Walaakin qaala, wuxuu yihi Anas: assunnatu, sunnadu, idaa tasawaja, hadduu ninku guursado, albikra, gabar hadduu guursado, aqaama, wuu la joogi, cindaha, agteeda, sabcan, 7 beri. Wa idaa tasawaja, hadduu guursado, athayiba, haweeney garoob ah hadduu guursadana, aqaama, wuu la joogayaa, cindaha, agteeda, halaathan, 3 beri buu la joogayaa. Marka waa laba kala nidaam oo ninkii reer buu leeyahay, isagoo reer hore leh ayuu gabar guursaday bikaaro oo dhalinyaro ah. Marka gabadhaa 7 beri buu la joogi. 7 beri markuu la joogo ayaa wuxuu bilaabayaa kaltankii iyo wareeggii habeenba guri ahaa. Maxaa jira ee haddana midii weyneyd, hadduu isagoo reer hore leh gabadh garooba guursadana, 3 habeen buu la joogi. 3 habeen kadib buu marka bilaabayaa iyadana wareeggii ayuu bilaabaya. Ayib, waxay yidhahdeen culimadu rasuulkaas sameeye sala allah alay slam sidaan, laakiin maxaa xikmad oo ku jirta? Markay culimmadu ka hadleen, waxaa la yidhaha gabadhu waad og tahay gabadh dhalinyaro ah oo ilmadow baa la yidhaahdaa, oo dee cabsanayso dadkii iyo reerkii iyo dadkan dhan aan waxba ka aqoonin. Yacni intaa muddo 7 beri haddii lala joogo, waa inta ay dadka ku kala baran, oy ninkeediina ku baran, oy dadkiina ku baran, oy waxoogaa maaragtay ee cabsidii iyo xishoodkii kaga yaraanayo reerka kusoo dhexgeli. Laakiin haweeneyda dee garoobka iyada 3 beri haddii lala joogo, iyaduna intaas waa inta ku filan inay dadkii ku barato ama ninkeeda isku bartaan ama dadkii kale ay isku bartaan. Ayib, sifo kalaa jirtaa la yidhaahdayo rasuulku Umu Salamay ahayd baan filayaa uu sameeyey, oo haddii haweeneyda isagoo reer la uu haweeney garooba guursado, waxaa kaloo jiri karaysa inuu 7 habeen la joogo. Laakiin 7 habeen haddii lala joogo waa laga soo badayaayo, waxay noqon in kuwii kalena loo bado oo iyagiina loola joogo intaa in la eg ayay maarata. Marka hadday doorato tiraa war 7 marka hore ha layla joogo, marka dambe haba layga gooye way samayn kartaayo waa arrin dhici karta wey. Ayib, can Asmaa waxaa laga wariy radi allahu canha ana imra'atan baa qaalat: yaa rasuul Allah, ina lii dara. Yani tanna waxaa almutashabicu bima lam yanal wamaa yanhi min iftikhaari dara.
Yacni qofku inuu isku qurxiyo wuxuusan haysanin, waxaadan ba haysanin inaad sheegatahay wax fiican ma, waxaadan haysanin inaad sheegato. Marka haweeneydan arag, yacni ana imra'atan, haweeney baa, qaalad waxay tidhi: "Yaa Rasuul Allahi yow, ina lii dara, waxaa jirta haweeney layla qabo, ee fahal calaya junaaxun, ma wax dembi abay igu tahay, an tashabactu min zawjii, inaan sheegto ninkayga xaggiisa, gayra aladii yuctiinii, wuxuuna isiinin inaan sheegto?" Ha, inaan idhahdo waxaasuu isiiyey, kanuu isiiyey, lacaguu isiiyey, dahab buu iisoo gaday, oon wixii la arkayn wax ka jira male. Midii kaley rabta inay ku dhibto ama yacni isku yar koolkooliso, tira ani waxaasaa laysiiyey waxaas. An tashabactu min zawji gayra aladii yuctiinii, wuxuuna isiinin inaan ka sheegtahay, ma arrin ii banaanba? Faqaala rasuulu llahi, wuxuu yihi sal ly slam: almutashabicu, qofka sheegta, bimaa lam yucta, wax aan la siinin, ka laabisi thawbay zuurin, wuxuu la mid yahay qof laba maro oo been ah qaba. Ha, laabisi thawbay zuurin, laba maro oo been been ah qof xidhay buu la mid yahay. Marka wax bannaan maa, wax fiican maa, waxaan laguba siinin inaad sheegato wax wanaagsan maaha. Ayib. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu can Nebi sala allah alay slam anahu qaala, wuxu uhi: in Allaha tabaaraka wa tacaala yagaaru, alghiira, yagaaru, alla wuu masayraa, Ilaahay wuu masayraa, waa sifo Rabbi leeyahay. Wagayrullaahi, hayratullaahi, masayrka Ilaahayna, wa an yaatiya almu'minu, inuu mu'minku la yimaado, maa xarama Allah, wuxuu Ilaahay ka xarimay inuu qofku la yimaado, Ilaahay waa ka masayraa. Marka xumaantii iyo zinadii iyo qashinkii iyo wax aan fiicnayn inuu qofku mu'minkii la yimaado, Ilahay wuu ka masayraa. Hayratullaahi, Ilaahay hayradiisu iyo masayrkiisu, wa an yaatiya almu'minu maa xarama Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala kuma ogola, wuuna ka xun yahay, waana ka masayrayaa waxaasoo kale. Can Asmaa bintu Abi Bakrin radia allahu canhu, Asmaa bintu Abi Bakr radia allahu canhuma, qaalad waxay tidhi: tasawajanii Azubayr, Zubayr bin Alcawaam oo casharatu lmubashariina biljanna ka mid ahaa baa i guursaday, bay tidhi Asmaa. Tasawajanii Azubayru wamaa lahu fi lardi min maalin walaa mamluukin. Zubayr ma haysanin, ma lahayn, maa lahu fi lardi, dhulka, min maalin, xoolo, walaa mamluukin, addoommo, addoonna ma lahayn, xoolana ma lahayn, walaa shayin, wax u haystayba ma jiro. Hayra naadixin, wuxuu lahaa oo keliya riti beerta lagu waraabiyo, iyo wagayra farasihi, iyo faraskiisii dee dagaalada uu ku geli jiray. Labadaa shay buu yuu lahaa. Farasna wuu haystay, riti beerta lagu waraabiyana wuu lahaa. Fa kuntu, waxaan ahaabay tidhi, aclifu farasahu, faraskaa uu Zubayr ninkaygu leeyahay ayaan calfin jiray, yani intaan usoo guro farasku waxa uu cuno ayaan siin jiray. Wa astaqii almaaa, biyahana waan soo dhaamin jiray, oo biyahana way dhabarkay kusoo qaadi jirtay iyo madaxa ay halkaasay dumarku ku qaadi jireen, biyahana waan soo dhaamin jiray. Wa akhrizu garbahu, wadaanta aan beerta ku waraabino, wadaantana waan toltoli jiray, oo wadaamuhu hadday dilaacaan anaa ka shaqayn jiray oo toli jiray. Akhrizu garbahu wa acjinu, badarkana waa cajiimi jiray, yani cajiinkaan aqiinay inaan anigu wixii canjeerada iyo laga bixinay aan cajiinka sameeyon habeenkii garaaco wa aqiinay. Walam akun, laakiin ma ahayn, uxsinu akhbizahu, inaan dubo oon canjeerada dubo iyo kimista iyo laxooxda iyo muufada iyo anigu dubidda ma aqoonin. Lam akun uxsinu akhbizahu, laakiin cajiinkaan aqiinay. Wa kaana, waxaa ahaa, yakhbizu, waxaa ii maarata ii dubi jiray, jaaraatun lii min alansaar, gabdho aan deris nahay oo wanaagsan oo reer ansaareed ah baa ii dubi jiray canjeerada. Wa kunna niswata sidqin, waxay ahaayeen dumar wanaagsan, saaxiibo fiican bay ahaayeen. Wa kuntu, waxaan ahaabay tiri, anqulu nawaa, waxaan soo rari jiray oon keeni jiray oon beerta ka soo qaadi jiray, annawaa, lafta timirta oo min ardi Zubayr, dhulkii Zubayr uu lahaa, waa ninkeeda, allatii taasoo aqtacahu rasuulu llahi sal ly slam, rasuulku uu siiyey, calaa ra'si, madaxa ayaan kusoo qaadi jiray. Intay weel weyn oo dambiil oo kale kasoo buuxiso lafta timirta ayaan madaxa kusoo qaadi jiray. Wahiya minii, Beertu waxay ahayd aniga marka la ii fiiriyo xaggayga calaa thuluthey farsakhin, yacni farsakh, yacni laba thuluthey farsakhin, farsakh hal adhifoof oo saddex loo qeybiye labadii bay ii jirta. Marka waa meel 2 mayl camal ama 4 kilomitir oo kale meel ii jirta. Halkaasay beertu ku tili, halkaasa intay dhabarka dambiil ka soo saarto, halkaa madaxa ah, calaa ra'si madaxa intay dambiisha soo saarto ayay soo qaadi jirta. Fa ji'tu yowman, maalin baan imid, wadna waa marka lafta timirta xoolaha intii la shiidaa xoolaha la calfin jiray. Fa ji'tu yowman, maalin baan imid, wannawaa calaa ra'si, isaga oo madaxayga uu saaran yahay laftii timirta oo dambiishii buuxday aan wada baan waddadii soo hayay, soo socday. Falaqiitu, waxaan la kulmay rasuul Allahi sala alla alay slam, rasuulkii Ilaahay, wa macahu nafaru min alansaar, isagoo rasuulka ay la socdaan jamaaca iyo koox reer ansaareeda, yacni rasuulka iyo rag kale oo wada socda oo dee gaadiidkoodii awrtii qaba ayaa isoo maray. Fadacaanii, wuu ii yeedhay rasuulku, yaa Asmaa buu yidhi. Huma qaala, wuxuu yidhi: ikh ikh ikh. Ikhdu waa kelimo ritiga lagu fadhiisiiyo, ritiga awrta marka la fadhiisinayo, ikh ikh, yani fariiso fariiso oo kale, ritigiisii buu fadhiisanaya rasuulku sala allah alay slam. Liyaxmilanii, suu iigu qaado, khalfahu, gadaashiisa. Yani rasuulku wuxuu rabaa inuu ritiga isaaro ayuu rabaa, khalfahu gadaashiisa. Marka radiif oo kale ama inay gadaal aan ka koro ama uu maaragtay isaga igu qaado, iiga dego oo almuhim isaaro. Laakiin fastaxyaytu, waxay tiri, waxaan ka xishooday an asiira, inaan socdo, maca arijaali, raggaa rasuulka iyo rasuulka way arki jirtay, waa kii gurigooda imaan jiray hijradii iyo waad garansay Asmaa uga shaqaysay, Daatu Nitaaqayn baa la yidhaahdaa gabadhan, waa gabadhay ka qayb qaadatay oleygii iyo weelkii maaratay cuntada lagu qaaday, masaariiftii afka intay marteedii kala jeexda uga xidhay. Marka waa reer uu yaqaano oo maarata rasuulku markii uu yidhi rasuulku Caaisha isii Abubakarow, Abubakar wuuba la yaabay, yaa rasuulallahi, walaalkaabaan ahay, seen kuu siiyaa gabadhayda buu kuhi, maadaaba geeyaba sidaasoo kale waan geeyaa buu yidhi, oo islaamkan walaala ku nahay, laakiin waa guursan karaa. Marka almuhim reer isdhex gala bay ahaayeen oo iyagu aad aan u kala cabsanaynin. Laakiin Asmaa waxay ka xishootay haweenka ee ragga kale ee rasuulka la socda. Marka fastaxyaytu, waxaan ka xishooday tay an asiira maca arijaal, inaan raggan la socdo. Wadakartu, waxaa kaloon xusuustay Azubayr iyo wakhayratahu, ninkeedii Zubayr iyo khayradiisa, masayrkiisina waan xusuustay. Ha, masayrkii Zubayr, ma maantaan rag raaci karaa? Wa kaana wuxuu akyara annaasi, dadka oo dhanka u masayr badan buu ah. Fa carafa rasuulu llahi sala alla alay sl, rasuulku wuxuu gartay annii anigu qad istaxyaytu, inaan xishooday buu i gartay. Famadaa, wuu iska tegay. Marka ritigii intuu kiciyey ayuu iska socday oo marka soo soco buu yidhi oo wuu iskaga tagee. Laakiin gabadhu dee waa rafaadsan tahay oo maaragtay intaasoo kilomitr bay soo wadaa dambiisha. Fa ji'tu Azubayr baan u imid, Zubayr baan u imid. Faqultu, waxaan ku yidhi, qisadii ba uga sheekaysay: laqiyanii rasuulullahi sala allahu alay wasalam, rasuulkaa maanta ila kulmay, wa calaa ra'si annawa, isagoo madaxa ay ii saaran tahay laftii timirtu, wamacu nafaru min asxaabih, guruub asxaabtiina way la socdeen. Fa anaakha, markaasuu fadhiisiiyey ritigiisii, liarkaba, saan u raaco. Fastaxyaytu minhu, waan ka xishooday rasuulku, rasuulkaan ka xishooday. Wa caraftu, waxaan gartay khayrataka Zubayrow, adigana masayrkaagaan garanayay, inaad arrintaa ka xumaanayso baan garanayay. Fa qaala, wuxuu uhi Zubayr: wallaahi baan ku dhaartay buu yihi Asmaa, laxamluki nawa, qaadidda aad qaadayso laftan timirta ee culus baa kaana ashadda iiga daraa calaya aniga min rukuubika, raacidaada macahu rasuulka inaad ritiga la soo raacdo waxaa iiga daran lafta timirta ee culus eed wadabaa iiga daran wey. Marka inaad soo raacdaa ii dhaantay wey, maxaa jira, waad rafaaday oo wax culus baad soo qaaday. Qaalad marka muusan haysanin dee wax u shaqeeya lama haynin. Dadku waa dad inay shaqaystaan, ummaddu shaqaysato waa wax fiican. Addoomma ma uusan haysanin, awooddaa ma lahayn, wax kaloo u adeega ma lahayn. Xaaskiisaa marka la shaqayn jirta. Marka in lala shaqayn karo, gabadhu ninkeeda ay la shaqayn karto, wixii reerka u baahaya, hadday guri laga shaqaynayo, haddii beer laga shaqaynayo, haddii shaqo kale laga shaqaynba, wixii yacnaha reerka lala qabanayo inay meesha ku jirto baa yaa lagu tusaya. Qaalad waxay tihi Asmaa: xataa arsala, intuu ilaa uu soo diray ilaya aniga Abubakrin bacda dalika, Abubakr waa aabaheed, baa bikhaadimin ii soo diray, addoon buu ii soo diray ii khidmeeya, yakfiinii, kaasoo iga kaafiya, Siyaasata alfarasi, faraska dhaqaalayntiisii iga kaafiyey. Ha, intuu addoon iisoo diray baa addoonku shaqadii aan qaban jiray buu iga qabtay. Fakaannamaa actaqanii, waxaad moodaa Abubakar inuu xoreeyey, waa aabaheed. Actaqanii yani Abubakar maalqabeen buu isagu ahaa, isagaa ka xoolo roonaa. Markuu maqlida gabadhiisii inay rafaadsan tahay ayuu yidhi iisoo diray bay tiri, oo intuu addoon iisoo diray ii khidmeeyabaa marka shaqadii layga qaado anigu aan nastay. Marka waxaabad moodaaba marka addoon la xoreeyey inaan ahay. Marka waxaad dareemaysaa rasuulka sala allahu alay slam xitaa waa kii intay Asmaa u timid habeen, waxaan u jeedaa Faatima, ay rasuulka u timid sala allahu alay slam, yaa rasuul Allah, khaadim bay raadinaysa, wax u adeeg inuu rasuulku siiyo, addoon loo soo diro u khidmeeyo, gacmaheedii ay maaragtay raashinkii ay tumaysa iyo wixii ay samaynaysa ay ku googo-een ayay maarata. Rasuulku intuu u yimid baa wuxuu ku yidhi, Faatima, wax kaaga khayr badan khaadima kuu sheega? Muuna haynin xilliga marka, laakiin wuu dejiyey. Marka wuxuu yihi subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah 33 jeer habeenkii markaad seexan dheh. Alxamdu lilah, yacni subxaana Allah, alxamdu lilah, alxamdu lilah 33 jeer dheh. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar 34 jeer dheh. Taasaa kaaga khayr badan buuhi khaadim, iyadaa kaaga khayr badan. Marka waa ducooyinka lagu seexdo mid kamida weeye taasina. Ayib, dumarka khiiradoodii, khiiratu nisaa'i wa wajdihin, yacni siday uga xanaaqi jireen iyo siday haweenku u masayri jireen, Caaisha tilmaamay radia allahu canha. Qaalad waxay tidhi, qaala lii rasuulu llahi sala allah alay wasalam, rasuulka ayaa wuxuu yidhi, innii anigu la aclamu, waxaan ogahay, innii anigu la aclamu, waxaan ogahay, idaa kunti markaad tahay canii aniga raadiyatan, markaad Caaishoy raalli iga tahayna waa aqaanaa, wa idaa kunti calaya gadba, markaad xanaaqsan tahayna waa aqaanaa. Rasuulku saasuu ku yiri sal sl, markaad ii xanaaqsan tahayna waa garan, markaad ii faraxsan tahayna waa aqaanaa. Qaalad waxay tihi, faqultu waxaan idhi, min ayna tacrif, oo seed ku taqaanaa, seed ku garan, min tacrifu dalika, seed ku garanaysaa? Faqaala wuxuu yihi, amaa idaa kunti markaad tahay canii aniga raadiyatan, mid raalli iga ah, fa inaki adigu taquuliina, waxaad dhahdaa, laa warabbi Muxammadin. Ha, markaad raalli tahay oo dee maarata faraxsan tahay, laa warabbi Muxammadin, ha, laa warabbi zawji, laa warabbi Muxammadin, Muxamed laa, maya, warabbi Muxamedin baan ku dhaartay, Muxamed rabbigiisaan ku dhaartay baad dhahdaa. Marka ma ayni Maxamed ku dhaaran, rabbigiisa ku dhaaran, waana arrin bannaan wey. Laa warabbi alkacba, laa warabbi, laa warab, yani saasoo kale inuu qofku yidhahda warabbi Muxamed. Wa idaa kunti, haddaad tahay khadbaa, mid ii xanaaqsanna, qulti waxaad dhahdaa buu yidhi, laa warabbi Ibraahiima. Ha, Ibraahim, Maxamed waad ka boodi, markaasaad Ibraahim, Nebi Ibraahim baad aadaa, laa warabbi Ibraahim baad dhihi. Qaalad waxay tihi, qultu waxaan idhi, ajal, haa, waa sax. Wuu ku gartay rasuulku sal ly slam, wuu ku qabtay. Wallaahi yaa rasuul Allah, rasuulkii allow, maa ahjuru ila smaka, magacaaga un baan ka hijroonayaa. Yani marka waxa aan diidi inaan sheego waa magacaaga. Way xanaaqsan tahay, ma rabta inay magaciisa sheegto, laakiin sidii kale waxay leedahay, anigu kuuma necbi, laakiin magacaaga inaan sheego ma jeceli xilligaa. Ma ahjuru ila smaka, magacaagaan diidayaa. Ayib, laa yakhluwana rajulu bimra'atin ila duu maxramin waddukhuulu cala almugiiba. Yacni can Cuqbata bni Caamir radi allahu canhu ana rasuula allahi sal ly slam qaala, wuxuu rasuulku yihi, iyaakum waddukhuula cala annisaa, waxaan idinka digayaa inaad u gashaan dumarka keligood guryaha jooga. Haweeney keligeed gurigeeda joogta in loo galo, albaabka loo xidho, taasi ma bannaana. Faqaala rajulu min alansaari, nin baa yidhi ansaarta ka mid ah, yaa rasuula Allah, afara'ayta alxamwa, bal ka waran dumaashiga. Dumaashiga waa ninka la dhashay, ninka gabadha qaba kala dhashay, isagu kaa ka waran, reerkuu adeegayaayo, dareerkiibuu ka mid yahay, howlo badan buu qabanayaayo, walaalkiibuu caawinaya. Afara'ayta alxamwa? Qaala rasuul wuxuu, alxamwu almowtu, dumaashigu waaba geeriba isagu. Alxamwu almowtu, dumaashigu waaba geeriba. Marka waxaa laga wadaa ninka dumaashiga hadda reerku ka shakin maayo. Qof kasta oo reerku, horta reerka haddii la arka gabadha nin aan la aqoonin oo usii gelaya, nin aan la garanayn oo reerka kamid ahayn oon la garanayn oo sii gelaya haddii la arko, hade waa taasi xumaan unbaa loo malaynayaayo, ninkan maxaa kaloo meesha ka qabanaya? Marka taas waaba lagu baraarugiyo, gabadha waa loo soo birman. Laakiin Ninkii dumaashiga ninka la dhasha oo laleeyahay reerku caawinaya, cidna ka shakin mayso. Laakiin qaar khabiisiina baa jiro oo xun oo xumaan samaynayo, gabadhan walaalkood qabo aan daynaynin. Marka kaas waxaa weeyaba waa geeriyo, layskama ilaaliyo weeye, isaga iska jir weeyaan, iska jir. Laa tubaashir almar'atu almar'a fatancatuha lizawjiha. Can ibni Mascuudin radi allahu canhu qaala qaala nabiyu sala allah alay sl, rasuulku wuxuu uhi: laa tubaashir ilmar'atu almar'a, haweenaydu haweenayda kale iyada oo qaawan yayna jirkeeda fiirinin weeye, oo fatancataha marka ay u tilmaanto lisawjiha ninkeedii, kaannahu yanduru ilayha, sidii isagoo fiirinayuu noqonaya. Marka maxaa laga wadaa? Haweenku dee iyagu qaybo badan bay iska arki karaan. Haweenku cawradooda umaan is arki karin, intooda kale iyo way is arki karaan, oo waxaa laga yaabaa inayna xaaraan ka ahayn. Laakiin haddii adigoo haweeneydi oo haweeneydii dharla intay aragto jirkeedii ay si fiican u fiiriso, ninkeeda dhowaan ay uga sheekayso: hiblaaye haddaad arki lahayd, hiblaaye waa sidaa, jirkeedu waa sidaa, timaheedu waa sidaa, sidaa weeye, xubnaheedii oo dhan. Ninku marka muxuu noqonayaa? Kaanahu yanduru ilayha, waxaad moodaa inuu fiirinayaba, yacni inuu iyadii arko, wax ka qarsoonba ma jiro, waayo waa loo tilmaamay, xubin walba gaar baa loogu tilmaamay. Marka arrintaas arrin fiican maaha, haweenku yayna isfiirinin cooradooda. Ayib, laa yatruq ahlahu leylan idaa ataala alghayba, yani ninku ataala alghayba, haddii uu meel ku maqan yahay habeenkiiyuuna kusoo guuraynin reerka. Can Jaabir bni Cabdillahi radi allahu canhu qaala qaala rasul lah sal sl, rasuulku wuxuu yidhi: idaa ataala axadukum, midkiin hadduu dheereeyo alghaybata maqnaanta, falaa yatruq ahlahu, yuuna usoo guuraynin leylan, habeen yuuna kusoo guuraynin reerkiisa. Ayib, xadiidka kalean fasirayna markaasaan labadooda. Canhu radi allahu canhu ana nabiy sal alla ly slam qaala wuxuu yidhi: idaa dakhalta leylan, haddaad habeen soo gasho, magaaladii baa timid maalan, reerkaagii joogay, falaa tadkhul calaa ahlika, reerka ha u gelin, xataa tastaxidda almugiiba, ilaa midii laga maqnaayay ay xiirato, wa tamtashita ashacitha, midii basaasnaydna ay shanlaysato. Maxaa laga wadaa? Yacni waagii hore ma jirin wasaa-ishan xadiidka layskula xidhiidho, ma jirin taleefon la diri iyo FaceTime layska arki iyo meel la soo gelay ma jirin. Yacni qofku waxaa weye wuu maqan yahay, safar dheer buu jiraa, intaasoo bilood buu maqnaa. Marka ninkii intaasoo bilood maqnaa, haweenaydii guriga ku jirta inuu caawa habeen barhka isaga soo guuro wax qurux badan maa. Wuxuusan jeclaysanin buu la kulmayaa, haweenaydii oon diyaar garoobin, haweenaydii oon qabaysanin, haweenaydii oon shanlaysanin, haweenaydii oon diyaar garoobin oon isdiyaarinin. Marka ha samaynin baa la yidhi. Marka maxay samayn jireen? Qofku markii safar ka yimaadaan, reerka korkiisa, magaalada korkeeday degayaan. Halkaasaa marka lagu ogaano maanta, markaasay reerkii laga soo warramayo, safarkii wuu yimid, intay degan yihiin haweenkii, markaasay diyaar garoobayaan, isdhex cararayaan, tii shanlaysan iyo tii xiiran iyo tii qabaysay tii. Marka sidaas ayaa la rabaa inay marka u diyaar garoobaan. Xiirida dee dabcan waa fahmaysaan, ilen timaha madaxa lama xiire, waa uun timihii in la xiiro u baahan ayay xiirayaan dumarku, sii diyaar garoobayaan. Marka laakiin hadda waxaa la yidhi culimadu, ma hadda ma qasaba in lasoo sheego oo lasoo dego oo la yidhahdo ninku markuu reerkiisi yimaado inuu meel dego oo fadhiisto oo yidhaahdo may oo habeen ba aada iman? Maya, maya, hadda maa, hadda qofki waa laga warqabaa. Ninku wuxuu leeya waa imaanaya maanta, maali hebel baan ku qoray diyaaradda flightkaasaan la socdaa, saacaddu markay halkaataan soo gelaynaa, intaasaan kusoo aadanahay magaalada, guriga markay intaataan kusoo aadanahay. Marka maxaaba looga baahan yahay marka inaa qofkii la sheego? Waa kuu sheega wax walba, haweeneydii waa og tahay. Marka hadda wasaaishani waa kaafi baa la yidhahdaayo, way ku filan tahay. Laakiin waagii hore hadda waxaasoo dhan lama haynin. Marka in dadka laga soo warramo, walidaalika baa safarku markuu yimaado masaajidka intay yimaadaan bay masaajidka degi jireenoo halkaasay joogi jireenoo waxoogaa maaragtay la rabaa inaa dadkii lagu arko oo la yidhaha safarkii waa yimido, ummadii loo sheego. Sidaasay ahayd. Kitaabu talaaq in sha allahu tacaala kalkaasaan ku joojinaynaa. Sala allahuma wasalama calaa nabiyina Muxamedi wasaxbihi ajmaciin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.